Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shirkumbada midab kasta uu leeyahay dadka isugu yimi waa salaama yihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan maanta u qabannay xafladatan inaanu sheegno xisbiga Kulmiye haddaanu nahay xubnaha ka soo jeeda. Anigu dee qabiilkii waa tii laga tago, asxaab la qaatay. Anugu qabiil hore oo USP la yidhaahdo baan guddoomiye lay doorto, waaba soo socdaa. Kaasaa waxaa u sharaxan kow Saylicide oo annaga madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Intayadaasina waxaa madaxweyne noogu sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Marka taasi waa caddayn, waa iga caddayn. Qabiil waa laga tego, dee asxaab baynu nahay oo asxaabtana xisbigaa tegey baan anigu guddoomiye wahayo. Hala ogaado, waa dee dhawaanna kaasaan ururada dambe kusoo darsan doonaa. Kaas ayaa waxaan u sharaxan reerka isaga USP, madaxweyne ku-xigeenka Saylici baa u sharaxan, madaxweynena waxaa u sharaxan Muuse Biixi Cabdi noogu sharaxan. Taasaan leeyahay, iyadoo ay fiicnaan lahayd maadaama aynu nahay inagu axsaab la yidhi xisbigu waa inuu kaadar leeyahay. Dee madaxweynihii hadduu yidhi waa nasanayaa, waa dhici kartaa booskiisa. Dee ninkii taagnaa waa Muuse Biixi oo xisbigu brotokoolka uu leeyahay horena u bedelay oo ku-xigeen u ahaan jiray, guddoomiye ku-xigeen. Markuu guddoomiyaha yimi odayga hadduu nasano, dee isagaa booskiisii taagan. Marka waxa weeye waxaanu xisbinimadu waxa weeye qofku kaadar intaa soo fadhiyey himiladu higsanaya waa taa. Inaanu markaa mari habaabino oo xisbiga aynu majara habaabino ma fiicna. Waxa fiican si xisbigu inoo ku taagnaado, dhismuhu inoo ku dhisnaa, inaynu hore ugu socno. Hadduu sii jiro, haddii la rabo dee in la wereeriyona, waa in meel kasta la iska soo taagaayo la yidhahdo anaa sharaxan. Taa waxaan leeyahay xisbigu yuuna udubina ka noqon oo udub baa markay dee laysku qaqabsaday oo laga weeciyey waddadiisii ayuu weecday oo meeshii ka haray. Haddaynu inagu maanta ka weecinno waddadii aynu haysanay iyo tubtii, wuu lumayaa baan qabaa. Dee anigu xisbiyahan baan halkaygii baan u taagnaayo, waxaan brotokoolkuu kala lahaa un baan ku wadayaa. Waxaa maanta noo sharaxan oo meesha maadaama buuqii batay oo dadkii la jahwareynaya, waxu sheegaynaa annagu meesha aanu higsanno reerkaa la sheegaartay haddaanu nahay waa madaxweyneaanu ku qabsanaa beeshaa dhexedee, madaxweyne ku-xigeenka qabsan mayno annagu. Waa in uun ummadda baa la rabaa, ma ogtahay? Annagu horay gentleman agreementigii baanu madaxweyne ku-xigeen diidnay oo waxaanu nidhi madaxweyne ku-xigeen qaadan mayno haddeen ra'iisul wasaare jirin. Baarlamaankii baanu intaanu ulaahiya ku harray qaadanay. Markaa dib ugu soo noqon mayno madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahaanu ka qaadi doona. Saan uga qaadi lahayna dee waaba dhowdahay oo nimanku meesha waa ku raageenoo dhowr iyo 20 sane soo joogeenoo meelna inoo wadi waaye. Maanta dee anaa imanaya. Waxaan leeyahay hadalkaasi waa iga kaftan. Meesha ciddaanu ku haysanaa waa kuwa kuma haysano qolada galbeedka oo meel yar bayba joogaan, de meesha kuma haysano. Maantana waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxbay isu tirsataayo madaxweyneyaal badan meelo badan inaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan.